Aniga waxyaabo badan waan usoo dulqaatay, waxyaabo badanna waan soo maray, balse rajo xumo ayaan taaganahay iyo dhaqmadii oo aan u adkeysan la'ahay, maadaama aan imaado isbuucii saddex jeer. Dhiiggayga saas ayuu u wareegsanayaa, waxaana laga saarayaa kaadidii. Isbitaalka ayaan ku suganahay. Marka gacantaasna saas bay u ooleysaa, cirbadaha ku jirana waa kuwaasa, waa cirbadahaas waaweyn. Marka.
Wiilkan aad aragtaan dhalinyarada baraha bulshadu ka mid yahay, isagana wuxuu rabaa in keli loo geliyo bulshada Soomaaliyeed oo soo dhexgalay. Sidaa ognahay, dhalinyaro badan oo baraha bulshada isticmaasho garab weyn ay Soomaalida uga baahan tahay. Waxaan rajeynayaa wiilkan iyo kuwo kale oon dee baraha bulshada ku aragnay in la caawini doono.